Laba tahriibayaal ah oo saarnaa dooni yar oo ay kaga gudbayeen badda u dhaxaysa labada dal ayaa geeriyooday. Halkaas ayayna ku geeriyoodeen oo ah inta u dhaxaysa Calais iyo Dunkerque, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada badda Faransiiska. Ku dhowaad 50 tahriibayaal ah ayaa laga soo badbaadiyey doontaas yar, welina waxaa socda howlaha badbaadinta. In ka badan 20 qof ayaa sanadkan ku dhimatay iyagoo isku dayaya in ay kaga soo gudbaan baddan dooni yar oo ay buux dhaafiyeen. Dhowr doon oo ay tahriibayaal saaran yihiin ayaa ka soo baxday waqooyiga Faransiiska iyadoo aan hawada u fiicneyd subaxnimadii hore ee saakay si ay halkaas kaga gudbaan. Faransiiska ayaa bilaabay howlo samato bixin ah oo ballaaran markii doonidani ay la kulantay dhibaato. Inta badan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa inta badan waxaa laysaga kala gudbaa kanaal yar oo dhex mara kuwa oo tahriibayaashu ay waxyeelo ka soo gaarto.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.